Suleimani oo hogaamin jiray ciidamada Quds ee ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhintay weerar lagu ekeeyey kolonyo watay oo ku sugnayd meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in dilka uu labalaabi doono dhiiranaanta dadka Iiraan in ay dalkooda difaacdaan. Hase yeeshee, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Jenaraal Suleimani uu ka shaqaynayay qorshe lagu weerarayo Ameerikaanka ku sugan gudaha Ciraaq iyo gobolkaba. Wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga ugala soo biray Axmed Beder Axmed.
Cabdifataax, weerarkani waxa uu Maraykanku sheegay inuu ahaa mid laga hortegayay tallaabooyin mustaqbalka Iiraan oo Maraykanka ay markaasi kusoo qaadi lahayd, waxayna sheegeen dilkiisa inuu ahaa xilligani mid ay dowladda Maraykanka qorshaysay. Balse Iiraan jawaab carala ayay ka bixisay, waxayna sheegtay in argosi ay samayn doonto. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ramzan Shariif ayaa waxa uu sheegay in dilka hogaamiyahaasi ama banduulahaasi uu yahay dembi markaasi ka dhana shuruucda caalamiga, islamarkaana ay eedi doonaan kuwii ka dambeeyey.
که امروز اسرائیلی ها و امریکایی ها دست به یک اقدام
Maanta Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka waxay geysteen dembiye qayaxan misena baal marsan shuruucda caalamiga ah, waase inay ogsoonaadaan inay heli doonaan jawaab adag.
زدند و مطمئن باشند که این پاسخ سختی رو دریافت خواهند کرد.
Khubarada Maraykanka, Cabdifatax, dhankooda waxay sheegayaan in dilka hogaamiyahani Suleimani loo baahnaa xilligani in uu markaasi Maraykanka tallaabadaasi qaado. Tom Bossert oo isagu ah horey u ahaan jiray la taliyaha dhanka amniga gudaha ee madaxweyne Trump ayaa waxa uu leeyahay in duqayntani militariga Maraykanka ay qaadeen xilligan laga fuliya dalka Ciraaq hogaamiyahaasi uu ku dhintay ahayd mid loo baahnaa.
This was a preventive strike that they had actual knowledge of additional.
Wuxuu ahaa weerar ka hortegis ah, maxaa yeelay wuxuu Maraykanku ka warqabay howlgal militari oo la qorsheynaya oo ka dhan ah danaha Maraykanka iyo shakhsiyaad Amerikaan ah. Madaxweyne Trumpne waxay ila tahay inuusan markaa haysanin wax badan oo uu kala doorto.
I think the president's left with very few options.
Waa tahay, Axmedow, marka dalalka caalamka sidee weerarkaas lagu dilay sarkaalka sare ee Iiraan uga falceliyeen?
Saake guud ahaan caalamka markii warkan uu soo baxay waxaa ka hadlay hogaamiyaal badan. Haddii aan ku horeyno ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo dilka dalkiisa ka dhacay, waa Caadil Cabdulmahdi, ayaa isagu waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay tallaabo gardarro ah oo ka dhana dalkaasi Ciraaq, jabinaysana madax banaanida dalkaasi Ciraaq, horseedi kartana dagaal labadaasi dal dhexmara. Master Mahdi waxa uu sheegay ama cambaareeyey dilka lagu dilay hogaamiyahaasi ka tirsanaa dowladda Iiraan. Sidoo kale dhanka hogaamiyaha ururka Xisbullah oo la sheego in Iiraan ay taageerto, Xasan Nasrallah, ayaa isagu waxa uu sheegay in geerida Generaal Suleimani laga aargoosan doono ciddii ka dambeysay. Waxa uuna sheegay in ciqaab markaasi ku habboon lagula kici doono dambiilayaasha, sida uu sheegay, ka dambeeyey mas-uulka ka ahaa weerarkaasi. Ruushka waxa uu Cabdifatax dhankiisa ka digay in xiisada gobolka ay arrintani uga sii dari karto. Dhanka sidoo kale Faransiiska ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in xiisadaasi la dejiyo. Markii uu soo baxay warka ku saabsan dilka abaanduulahaasi ayaa fagaaraha Taxriir ee magaalada Baghdad waxaa isugu soo baxay dad badan kadib markii ay maqleen dilkaasi, waxa ayna u dabaaldegayeen dilkiisa.
قيس هادي اجاكم السلام، قيس هادي اجاكم السلام، قيس هادي اجاكم السلام، قيس هادي اجاكم السلام.
Wararkii ugu dambeeyay iminka soo dhaca waxay sheegayaan, Cabdifataax, in kulan deg deg ah ay leeyihiin hogaamiyaasha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan oo uu ka mid yahay Aayatullahi Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha ruuxiga. Warka hadda soo dhacna waxa uu sidoo kale sheegayaa in Brigadier General Ismaaciil Qani loo magacaabay inuu bedelo hogaamiyaha la dilay, isaga oo noqon doona iminka ninka hogaamin doona ciidamada lagu magacaabo Quds.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasiina siinayay. Dhanka kale, si aanu wax badan uga ogaanan ninkan iyo qaabka loo dilay, waxaan umuurtaas wax ka weydiiyey waryahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Cabdifataaxow, Qaasim Suleimani waxa uu dhashay sanadkii 1957-kii, waxaana uu kusoo biiray ciidamada waddanka Iiraan 1979-kii. Ciidamada Iiraan ayuu in muddaha ka mid ahaa. 1988-diina waxa uu madax ka noqday cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee la yidhahdo Qudus, kuwaasi oo inta badan qaabilsan howlgallada dibadda ee waddanka Iiraan.
Bashiir, marka ninkan qaabkee loo dilay?
Cabdifataaxow, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka waxay sheegtay in amar uu bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka lagu dilay, waxaana Qaasim Suleymaani lagu bartilmaameysaday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Marka amarkii lagu dilay waxaa bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana, Cabdifataaxow, dilkiisa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo yaqaano droneska.
Bashiirow, marka ma la og yahay sababta ninkaas loo bartilmaameedsaday ee loo dilay?
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku waxay sheegeen in ay ka hortegayeen weeraro Iiraan qorsheynaysa inay qaado oo ka dhana waddanka Maraykanka. Waxaana laga yaabaa, Cabdifataaxow, in arrintan ay xiriir la leedahay weerarkii dhowaan lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad, oo aynu ognahay in dad caraysan ay gudaha u galeen dhismaha safaaradda. Marka Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkaasi ama dilka Suleymaan uu ahaa mid iska caabin ah oo ay kaga hortegayeen weerar hor leh oo Iiraan ay qaado.
Bashiirow, marka ninkan Qaasim Suleymaani saameyn intee leeg ayuu ku lahaa Bariga Dhexe?
Iftaaxo, marka koowaad horta haddii aynu ka hadalno gudaha waddanka Iiraan, wuxuu aad ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei. Sidoo kale waxa uu madax ka ahaa cutub la yidhaahdo Qudus oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Marka ciidamadaasi inta badan waxaa la sheegaa inay qaabilsan yihiin howlgallada dibadda ee Iiraan ay ka fuliso. Tusaale ahaan, wuxuu ciidan u diray markii rabshadaha ay ka socdeen waddanka Suuriya oo taageer ay u muujiyeen madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad. Sidoo kale ciidamadaasi waxaa la sheegaa in ay weerar ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen, inay xiriir dhow la leeyihiin Xisbullah waddanka Lubnaan iyo waddanka Ciraaq oo saameyn badan ay ku leeyihiin, gaar ahaan xilligii uu jiray wasaarihii hore waddankaasi Ciraaq, Nuur Almaliki. Marka wuxuu ahaa qof saameyn badan ku leh wadamada inta badan gacansaarka ay la leedahay waddanka Iiraan, gaar ahaan Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo waddanka Yemen. Waxaana muuqata, Cabdifataaxow, in dilkiisa dadku qaar ay aaminsan yihiin in ay horin doonto colaad hor loogu dhexaysa waddanka Maraykanka iyo Iiraan.
Dhanka kale, dhegeystayaal, xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ka hadashay dilkii jenaraalka Iiraan. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka kaga falcelisay amar uu madaxweyne Trump duqeyn cirka ku amray in lagu dilo Jenaraal Qaasim Suleymani oo ahaa madax ka mid ah ciidamada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo Qudus. Dhanka kale, wasaaradda iraahde safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq ayaa muwaadiniinteeda ku amartay inay iskaga baxaan dalkaasi Ciraaq. Ilhaan Cumar ayaa u muuqata inay kasoo horjeedo weerarka uu qaaday madaxweyne Trump uu keligiis go'aansaday, waxayna tiri waan ka joojin doonaa falalka uu Trump keligiis go'aansaday uu suubinayo oo dhibaato ku gelinayo dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inay duqayn ku dileen ninkaasi lagu magacaabo Suleymani. Xaaladan ayaa cirka isku shareeraysa, dhegaystayaal, iyadoona loo malaynayo in dowladaha Khaliijka ay kasoo qayb qaadan doonaan dagaalkani u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Dad badan ayaa saadaalinaya in dagaalkan uu noqon doono mid Israa'iil ay dhibaato kasoo gaarto, dagaalkii saddexaad ee dunidana uu sii furfuraya waddada. Dowladaha Khaliijka ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladaha inta badan dowladaha Khaliijka marka laga reebo dowladda Qatar ayaa la safan dalkaasi Maraykanka, iyagoona hoosta ay ka riixayaan inuu weerar ku qaado dalkaasi Iiraan. Iiraan waa dowlad Muslin ah laakiin Shiico ah oo aan ahayn Sunni sida Soomaalida oo kale, laakiin dowlad aad iyo aad u awood badan, laguna tuhmayo inay haysato hubka aadka wax u gumaada ee loo yaqaano nuclearka. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay 2015kii, aan idhaahdee, dowladda Iiraan, oo haatan wax safaarada ay Soomaaliya ku leedahay malahan. Wax xiriira oo dowladda Iiraan iyo Soomaaliya ka dhexeeyana ma jiro. Xiriirkaasina waxaa jaray dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku tilmaamay inay faafinayaan madhabka Shiicada. Lama garanayo jawaabta ay Iiraan bixin doonto ee ku saabsan falkan lagula kacay ee lagu dilay taliyaheedii ciidamada ugu sarreeyey. Dhegeystayaal, sidaa wada ogtihiin, dagaalku wuxuu ka dhici doonaa, haddii uu dagaal uu dhici doono, dalka Ciraaq ama Lubnaan ama Syria, oo meelahaasi ayaa lagu hardami doonaa. Ciraaq haatan waxay kasoo kabsanaysay dhibaatadii ay u geysteen kooxaha Daacish. Isla durbadiiba waxaa ku furmay waddo kale oo ah Maraykanka iyo Shiicada Ciraaq inay dagaal uu ka dhexeeyo. Muqtada Sadr, ninka hogaamiyaha jabhadda kooxda muxuu ahay Ciraaq, hogaami kooxeedka, ayaa ku dhawaaqay asna dhinaciisa kale dagaal ka dhana dalkaasi Maraykanka. Ciraaq ayaa u muuqata in loo diidan yahay deganaasho, maadaama haddaad fiirisid taariikhda 2013kii ayaa lagala wareegay madaxweynihii hore Ciraaq Saddam Xuseen, iyadoona Markaasi wixii ka dambeeyey Maraykanka iyo xulufadiisa gacanta ku hayay. Maraykanka ayaa iskaga baxay horaantii madaxweyne Trump markii la doortay, isagoona ku wareejiyey dowlad. Mar dhow markii Daacish laga adkaaday, waddanka laga wada saaray, waxaa soo ifbaxay in mar labaad ay soo xoogeysanayaan kooxihii. Haddana waxaa soo ifbaxay dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, laakiin la dhex maraayo dalkaasi Ciraaq ama dowladdiisa. Waynu arki doonnaa, waan iisoo gudbin doonaa xiisadani ka dhalatay dilka Suleimani meesha ay ku dambeyn doonto. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.